Ururka ay ku midaysan yihiin culimada muslimiinta ee dunidu ee magaciisa loo soo gaabiyo IUMS ayaa si adag waxay uga hadleen duqeymaha axmaqnimada ah iyo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza. Culimada muslimiinta ayaa bayaan ay soo saareen waxay si adag dunida ugu dhaliileen inay fiirsanayaan oo aanay wax tallaabo ah ka qaadaynin ciidamada Yuhuudda ee xasuuqaya Falastiiniyiinta shacabka ah ee aan waxba galabsan, iyagoo sheegay in haddii tallaabada la joojin waayo inay dhalayso weji cusub oo muslimiintuna difaaci doonaan shacabka Falastiiniyiinta ah. Bayaankan culimada muslimiintu soo saareen ayaa sidoo kale waxaa lagu baaqay dalalka dunida inay si degdega ugu dadaalaan sidii xabajoojin rasmiya oo waarta looga samayn lahaa marinka Gaza ka hor inta aan la gaadhin ciidda muslimiinta ee Ciidulfitriga oo ku beegan 10-ka Abriil. Ururka midowda culimada muslimiintu waxay bayaankoodan intaasi ku dareen in xasuuqa Israa'iil ay ka wado Gaza ay ka dhigan tahay xadgudub halisa iyo isirsafayn lagu wado Falastiiniyiinta, falalka ay ciidamadeedu ku kaceenna ay yihiin kuwa aan lasii daawan karin, dhibaataynta shacabka u badan carruurta iyo haweenka lagu burburinayo guryahoodii ay degganaayeen. Sidoo kale ururku waxaa ugu baaqay kooxaha gurmadka caafimaadka inay laba jibaaraan dadaalkooda badbaadinta dadka dhibaataysan, iyadoo sidoo kalena ku baaqay inay waajib tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo marinada deegaanka Gaza soo gala si dadkaasi loogu oggolaado gargaarka bini'aadamnimo oo ay ka mid yihiin biyaha, cuntada, daawooyinka, shiidaalka iyo wax kasta oo daruuri u ah. Bayaankan ay soo saareen culimada muslimiinta ee dunidu waxay ugu baaqeen dalalka islaamka inay isgarab taagaan shacabka Falastiiniyiinta ee reer Gaza ee difaacanaya dhulkooda, dhibaatada iyo xasuuqa ay Yuhuuddu ku hayaan bay yidhaahdeen ay isku bedeli doonto haddii aan la joojin dagaal dunida ku ballaadho oo muslimiintuna dadkooda difaacan doonaan. Bayaankan ay ururka culimada muslimiintu ka soo saareen xaaladda Gaza ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada Yuhuuddu ay weli wadaan duqeymaha cirka ah iyo weerarada ka dhanka ah Falastiiniyiinta Gaza, iyagoo tan iyo wixii ka dambeeyey 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda ay dadka ku dhinteen Falastiiniyiinta ay kor u dhaafeen 33,000 oo qof oo u badan carruur iyo haween lagu dumiyey guryihii ay degganaayeen, halka dhaawaca Falastiiniyiintuna uu ka badan yahay 75,000 oo qof. Waxaa wakhtigan socda dadaalo lagu doonayo xabajoojin rasmi ah oo Gaza ka hirgasha, walow weli dhinacyadu waa Xamaas Israa'iil ay isku fahmi laayihiin qodobada budhiga u noqonaya heshiiskaasi. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.